Tawakal Express iyo Sombank ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xilligan ay magaalada Laascaanood ay ka socoto horumar ballaaran, maamulka xawaalada Tawakal Express ayaa ka warbixiyey ujeedada ay u fureen xaruntan.
Furitaankii buildingka cusub ee shirkadda Tawakal Express, waxaantii aad baan ugu faraxsannahay inaannu soo kordhinno building aanu ugu adeegno bulshada gobolka. Waxaanu kaloo u sheegaynaa in adeegyada shirkaddu aanu sii ballaadhinayno, adeegyo fara badan oo bulshada anfacayana aanu ku kordhinayno, oo aan meel si wanaagsan bulshada iyo bilicda gobolkaba ka qayb qaadanaysa inaanu soo kordhino. Waxaan rajaynaynaa dadka iyo shacabka gobolkaba inay si fiican aan uga qayb qaataan horumarka annaguna aanu samaynay. Shirkaddu waxay samaysaa xawaaladda dibadda, dalka gudihiisa iyo adeegyada depositka iyo saving accountka. Waxaanu rajaynaynaa inaanu adeegyo microfinance iyo adeegyo badan aanu soo kordhino.
Dhismaha Tawakal oo gabagaboobay, inkastoo aan la kulannay wakhti caalamka uu kala xiran yahay xagga gaadiidka badda iyo beriga iyo mataqaanaa shaqaale xumo, haddana Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey in dhismihii aan dhammaystirnay.
Gabagabadiina duqa degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil uga mahadnaqay xarunta ay ka dhistay magaalada Laascaanood xawaalada Tawakal Express.
Meel jooga haddana waxaan ku wareejinayaa.
U mahadnaqaynaa shirkadda xawaaladda iska ah ee Tawakal, dhismahan aad iyo aad u qurux badan inooga hirgelisay magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool, wax badanna kusoo kordhin doona adeegii ay qabanaysay shirkaddu oo ah dhismo tayadiisa iyo quruxdiisuba ay aada u sarrayso, bilicda magaaladan ka qayb qaadanaya. Marka aad iyo aad iyo aad baan u dhiiri gelinaya una hambalyeynayaa xawaaladda Tawakal. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay dhismihii lagu faa'iido ee xawaaladda iyo degmaduba ay ka faa'iideen Ilaahay ka dhigo.